Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Maxamuud, kaasoo ahaa qof shacaba. Ninka la dilay ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo saarnaa mooto bajaaj. Darawalka waday mootada iyo askariga ka tirsan ciidamada dowladda ayaa muran kala dhex galay, wuxuuna isku dayay wiilka dhalinyarada ahaa inuu kala dhex galo muranka darawalka iyo sidoo kale askariga murmayey, laakiin askariga ayaa rasaas ku furay wiilka dhalinyarada ahaa, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Intaa kadib askarigii dilka geystay ayaa la sheegay inuu goobta isaga baxsaday. Askarta ciidamada dowladda ayaa dilal noocan oo kale ah horey uga geystay magaalada Muqdisho, iyagoo shacab kala duwan ku dilay Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey u riday xukunno kala duwan, kuwaas oo lagu helay dembiilayaal ka tirsan askarta ciidamada dowladda oo dilal kala duwan u geystay shacabka Muqdisho. Welina waxaa sii socota dilka ay geysanayaan askarta ciidamada dowladda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.